Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay qalab loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto wax soo saarka calafka xoolaha, kaasi oo wax weyn ka tari doona horumarinta xoolaha deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah iskaashatooyinka xoolaha ee gobolka, kuwaasi oo loo tababaray in ay qalabkani ku shaqeeyaan. Mashruuca RISE oo ay maalgelinayso Midowga Yurub islamarkaana ay fulinayso hay'adda FAO ayaa waxa uu xoogga saarayaa in xoolaha ay helaan daaq ku filan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada xoolo dhaqatada ah inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Waxaa soo ah cagafkii iyo qalabkii oo dhammaystiran oo bulshada anfacaya. Annaga markhaati waxaan ka nahay in qalabkaas lagu wareejiyo wasaaraddu, sidoo kale in bulshada reer Hiiraan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Axmed Maxamed Xuseen, xiriiryaha qeybta xanaanada xoolaha ee hay'adda FAO ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey qalabkan maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ku hadlaya tiimka FAO, waxaa farxad noo inaan munaasabadan kasoo qayb galno lagu wareejinayo qalabka wax soo saarka iyo tayeynta calafka xoolaha, kaasi oo loogu talagalay dadka iskaashatooyinka ee gobolka Hiiraan. Runtii kana mid ah qayb ka mid ah, maxaan ku rahday, wada shaqeynta iyo iskaashiga hay'adda iyo wasaaradda xanaanada xooluhu, maxaan ku rahay, ku saabsan dhinaca horumarinta iyo tayeynta calafka xoolaha. Si aad ogsoontihiin, calafka xooluhu aad ayuu muhiim ugu yahay, maxaan ku rahday, wax soo saarka xoolaha. Bulshada badankeedu noloshooda waxay ku tiirsan tahay waa xoolo. Abaar ayaa soo noqnoqda, inta badan saameeya daaqa iyo, maxaan ku rahday, calafka xoolaha. Mashruucan RISE ILED oo ay deeqdiisa bixisay hay'adda EU, howlaha uu qabanayo waxaa ka mid ah sidii wax looga qaban lahaa in calafkaasi wax soo saarkiisa iyo tayeyntiisa iyadoo la dhisay iskaashatooyin.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir ayaa bogaadiyey qalabkan lagu wareejiyey wasaaradda, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka tari doono horumarinta calafka xoolaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta kulankeenu wuxuu ahaa, sida aan u aragnayba, qalabkii kala duwanaa ee loogu talagalay calafka, cagafyadii, qalabkii jarayay cawska, qalabkii beerta lagu firaayay, qalabkii wax jarjarayay, qalabkii wax duugayay, dhammaan qalabkii combatka ahaa inaad maanta nagu wareejisaan oo aan annagana iskaashitooyinka goobjoog ah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.